Waxaa jira dadyo tiro badan oo social media, gaar ahaan YouTube-ka, siyaabo kala duwan u isticmaala, kuwaasi oo dadka madadaaliya, kuwaasi oo kusoo baahiya bartooda YouTube-ka riwaayado bulshada ka qosliya. Qaarna waxay u isticmaalaan siyaabo gaar ah, balse qaar ka mid ah ayaa iyagu aqoonta ay leeyihiin bulshada ugu soo gudbiya bartooda YouTube-ka. Magacaaga rasmiga ah waxaa laga yaabaa inay yar yihiin inta ku taqaanaa. Ba hortay waa kuma IM 252?
Cabdisamed, waa mahadsantahay in aad igu casuumtay barnaamijka ama TV-ga Ariel magaalada Hargeysa. Si gaaran waan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Hargeysa oo dad badan oo wanaagsan aan kala kulmay, asxaab badan aan ku leeyahay, wax badan oo wanaagsan aan ku arkay. Horta magacayga waa Maxamed Nuur Xuseen, se dadku waxay ii yaqaanaan IM 252.
Maxamed waxaa loo yaqaanaa bartiisa YouTube-ka IM 252. Waa bare bulshada wax uga dhiga YouTube-ka. Muuqaalo gaagaaban oo si kooban bulshada wax ugu barayo ayuu ku baahiyaa. Badanaa wuxuu xoogga saaraa social media oo dunidoo dhammi ay isticmaasho, isla markaasina ay fariimahooda ka gudbiyaan.
Waxaan ku hormarayaa sida aad isaga xiri karto adeegan ah in uu Facebook kaa dhex aqoonsado dadka kale. Way fududahay. Marka hore gal barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga, kadibna taabo saddexdan xariiq ee kor ama hoos ku yaala. Hoos u soco oo xulo Settings and Privacy. Kadibna kasii gal Settings. Wax yar hoos u soco oo taabo halkan ay ku qoran tahay Face Recognition. Ugu dambeyn, si aad isaga xirto iimaylada Facebook ee aan miclaha lahayn ee laga yaabo in ay kaa buuxiyeen iimaylkaaga, marka hore soo gal barnaamijka Facebook ee telefoonkaaga, kadibna uga sii gudub dhanka saddexdan xariiq ee kor ama hoos ku yaala. Kadibna hoos u soco ilaa aad ka tagto Settings and Privacy. Kadibna uga sii gudub Settings. Haddeer isku day in aad hoos u socoto ilaa aad ka gaadho qeybta Notifications. Markaad inkasta oo waddooyin dhowra loo mari karo in lagula adeegsado WhatsApp-kaaga, haddana kuwa ugu caansan uguna khatarta badan ayaan kuu sheegayaa. Ogowna tiro ahaan waa saddex. Kow, in lagaa xado WhatsApp one time password. Waad ogtahay marka ugu horreysa eed WhatsApp samaysanayso in laguu soo dirayo fariin qoraaleed ka kooban nambarada ama koodhka aad ku furan lahayd WhatsApp-kaaga cusub. Waxaa loo yaqaanaa one time password. OTP ayaana lagu koobaa, oo haddii mar la adeegsado koodhkaas mar kale lama adeegsan karo. Inkasta ay adag tahay, haddii lagaa xado telefoonkaaga ama si fudud lagaaga helo koodhkaas kuu soo dhacay, way fududahay in koodhkaas lagu furto WhatsApp cusub oo nambarka telefoonkaaga ah, sida adigaba aad ugu furan lahayd.
Keliya Maxamed intaasi kuma koobna ee dhinaca tiknolojiyadda casriga ahna wax badan ayuu bulshada uga faa'iideeyaa oo ka dahsoon dadyo badan. Mar kale iyo tiknolojiyadda.
Laba qalab oo kombiyuutarka ku xiran ayaad inta badan adeegsataa, waa mouska iyo keyboardka. Mouska uma baahna in la barto adeegsigiisa, waayo isaga dhanba laba batan keliya ayuu leeyahay. Balse keyboardka oo ah meesha aad qoraalada ku qorto ayaa u baahan barasho xirfadaysan. Sidaa darteed IM 252 Academy waxa uu kuu diyaariyey koorso cusub oo aad ku baran doonto sidii aad deg deg wax ugu qori lahayd keyboardka kombiyuutarkaaga. Haddii aad koorsadan barato, eebba idankii waxaad awood u yeelanaysaa in aad keyboardkaaga si deg deg wax ugu qorto, xitaa haddii indhaha lagaa xiro. Waxaad sidoo kale awood u yeelan doontaa in aad wax qorto adigoo keliya fiirinaya shaashadda kombiyuutarkaaga oo aan marna fiirinayn keyboardka. Intaad koorsadan baranayso, waxaan kugu hagi doonaa si tallaabo tallaabo ah waddada aad u mari lahayd in aad noqoto qof si deg dega wax ugu qori kara kombiyuutarka. Dhowra oo laga yaabo inay dheereeyaan cimriga bateriga telefoonkaaga, taasoo iyadana keeni karta in uu dheeraado cimriga telefoonkaaga. Dhowr qodob ayaan ka dhawaajin doonaa si aan kuugu bidhaamiyo talooyinka aan isleeyahay way kaa anfici doonaan dhanka baterigaaga. Soo dhawow. Qodobka koowaad een anigu dhibkeeda dhadhamiyey ayaa ah in aadan telefoonkaada ku jaajarayn jaajar aana kiisa asalka ahayn ama aana u dhigmin. Waayo jaajaradu waxa ay bixiyaan cabiro dab oo kala duwan, hadday noqon lahayd voltage ama ampere. Sidaa darteed, haddii aad ku jaajarayso telefoonkaaga jaajar aana kiisa asalka ahayn ama u dhigmin, waxa ay saameynaysaa habka dabqaadashada baterigaaga. Ee haddii aadan jaajarkiisa helayn, raadso mid u dhigma oo taleefanada noocaaga ka agdhow loogu talagalay. Qodobka labaad ayaa ah In aadan telefoonkaaga dul saarin meel aad u kulul ama aad u qabow.
Maxamed waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho, balse hadda safar shaqo ayuu u joogaa, sida uu sheegay, magaalada Hargeysa. Kulan kooban oo aan su-aala ku weydiinayay ayaa waxa u dhacay. Maxamed, xillimaad bilowday barnaamijkan teknolojiyadda bartaada YouTube-ka aad ku leedahay inaad bulshada wax ku gudbiso ee magaceeda loo yaqaano IM 252? Si xagaad wax kusoo baratay?
Bulshada Soomaaliyeed markii la fiiriyo dhanka teknolojiyadda iyo farsamooyinka iyo aaladaha iyo qalabyada, ma jirin markii aan bilaabayay dad badan oo ka hadla oo dadka wax uga sheega. Sidaa darteed waxaan arkay gaab ama qeyb ka bannaan baahiyaha bulshada ay qabto oo anigana aan isu arkay inaan buuxin karo. Taasaa igu kaliftay marka inaan bilaabo IM 252 oo ah barnaamij aan dadka ugu tabiyo waxyaabaha ku saleysan teknolojiyadda, aaladaha, farsamooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Horta xagga waxbarashada markii la fiiriyo, waxaa aaminsanahay inaan khibrad fiican iyo aqoon ku filan aanan u lahayn waxa dadka u tabinayo, laakiin wax un yar oo aan isleeyahay dadka waa u faa'iideyn kartaa aan dadka u tabiyo. Xagga waxbarashada markii la fiiriyo, aniga dugsigeyga hoose, dhexe iyo sare waxaan kusoo qaatay iskuul ku yaala degmada Afgooye oo la yidhaha Madrasada Abubakar Sidiiq. Halkaana waxaan uga sii tagay jaamacad oo aan u wareegay magaalada Muqdisho oo aan ka dhameeyey kuliyadda computer science Jaamacadda Muqdisho. Intaa kadib markaan jaamacadda dhameeyey, waxaan u wareegay dalka Bangladesh oo aan u aaday in aan heerkii labaad jaamacadda kaga soo diyaariyo computer science engineeringka. Halkaasna waxaan kasoo dhameeyey master of science oo computer science ah. Waxyaabo kale oo yar yara iyo koorsooyin iyo waxyaabo kale oo aniga aan isbarayn way jiraan, laakiin waxbarashada qualificationska caadiga ah oo waxbarashada nidaamiga ah intaasa saas usoo maray.
Maxaa kuu kalifay inaad bilowdo? See caqabado ku gadaaman oo kaa hor yimi jiraan?
Horta caqabaduhu way iska badnaayeen. Caqabadihii ugu weynaa waxaa ka mid ahaa in nolol maalmeedkiina inta wato, waxyaabihii barnaamijka uu ku socon lahaana aad diyaariyo. Waxaa ka mid a stuudihii aa wax ku sameyn lahaa diyaarintiisa mar walba iga rabay, qalabyadii laftirkooda oonan wadanka laga helaynin oo ay tahay inaad raadiso, kuwa qaaroon la helayn in adiga gacantaada ku farsamaysato ama xal gaara u raadiso oo wax gacan ku samaysa ah wax ku bilowdo, ilaa iyo alxamdulilah heerka ugu dambeeyey qalabyo nadiifa oo qof professional wax uu ku tabin kara ah helay. Laakiin caqabaduhu ma yarayn oo haddana kow iyo laba iyo saddex haddii la dhaha, waxaan is leeyahay tira ahaan dadku way cabsi gelinaysaa, laakiin caqabaduhu ma yarayn xagga dhismaha stuudiyaha iyo hadba guuritaanka oo marba meel loo guurayay iyo magaalada Muqdisho dhibaatooyinka taagan oo dhanka guryaha markii la fiiriyo.
Bulsho badan oo janalkaaga ku xidhan oo tiro badan ayaa jira. Maxaad kala kulantay caqabadaha ama maxay fariima kuusoo gudbiyeen bulshadaasi?
Horta dadka barnaamijyadeeda ku xiran waa Soomaali oo dhan, qeybaheeda afka Soomaaliga ku hadla, ama dalka dibadiisa ha joogeen ama gudihiisa ha joogeen. Si isku mid ayna ila soo wada xiriiraan oo inta badan iigu mahad celiyaan. Saa oo ay tahayna, qeyb kale oo barnaamijkayga IM 252 ka baxsan oo aan koorsooyin ku bixiyo oo aan IM 252 Academy u bixiyey, koorsooyin online dadku ku baranayaan, iidan way jirtaa, inkastoo bilow ay tahay oo heerka labaad hadda aan usii gudbi rabo. Halkaana dad koorsooyin ka barto oo casharo dhammaystiran ka barto way jiraan. Kolley mahadcelin dad ka imaanaysa ma yara, maadaama waxa dadka u tabinaya aysan ahayn wax dadka dhibaata u keenaya ee faa'iido u keenaya ee tahay. Dadka ku xiranna 100% waa Soomaali, 100%. 101,000 oo YouTube-ka ku xiran, 160,000 oo Facebooka ku xiran iyo boqol iyo dhowr kun oo ayadan Instagram-ka igu xiran. Marka intoodba si isku mid ay igu soo mahad celiyaan, anna waa u mahad celiyaa.
Anoo ku faraxsanaana barnaamijyadaa sameeyaa, waana sii rajeynayaa in aan sii wado oo aan sii xoojiyo, insha Allah.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Telefishinka Eryal, Hargeysa.